فقير أتاك لا تخيب من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni La Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Barnaamijkeenan oo alaaba bulshada hadba intii aanu la kulanno galabtaasi aanu su-aala ku weydiino, islamarkaana qofka sida saxda uga jawaaba ay Aflax Inog abaalmarin guddoonsiiso, ayaa galabta qofka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya barnaamijkeena waxa uu ku bilaabi doonaa magaciisa oo saddexan.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, waa nin dhow.
Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo cilmi kala kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: maansada laydhaa "Anuunbaa Hooyada" abwaankee tiriyey?
Gaariyan.
Gaariye. Isku day wanaagsan, samada siibin. Rabadan mubaarak baan ku leenahay. Kusoo dhow walaal barnaamijka, magacaaga saddexan.
Magacayga saddexan waa Iskariya Farxaa Maxamed.
Sakariye, hal su-aal baan ku weydiin doonaa sidaan saaxiibkaa weydiiyey. Haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa cilmi kale kororsun bay noo noqonaysaa. Maansada laydhaa "Anuunbaa Hooyada" abwaankee tiriyey?
Abu Hadraawi.
Abwaan Hadraawi. Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saacad baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Waa barnaamijyo wanaagsan.
Soo dhawow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim.
Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaa Aflaxinog guddoonsiinaysaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii xilligiisa sixirka aadka loo adeegsan jiray, nebiguha?
Nebigaas wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse caleyhi salaam.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saacad baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Barnaamijyadan runtii waa barnaamijyo aada u fiican oo dadku ay ka fahmaan, ay wax ka bartaan sida aqoonta, diinta, dhaqanka. Waana barnaamijyo aan jeclaan lahaa inaan lagu koobin Ramadaanta kale ee aada loo dhiirigeliyo, khaasatan waqtiyada dee wiigii oo kale in lasoo celceliyo kale ama bishiiba mar oo kale, si dee aqoonta dadka loo sii kordhiyo. Inakna aada iyo aad baan u mahadsan tahay maadaamay dadka dhiirigelintan ama dadka ay wax kusoo celinaysana aada iyo aad bay laftirkeedu u mahadsan tahay.
Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaago saddexan.
Magacaygu waa Amiin Maxamed Xasan, waan ku dhowahay barnaamijka.
Hal su-aal baan ku weydiin doonaa, Amiin. Su-aashaasi haddaad garato, Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo cilmi kala kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii Alle subxaanahu watacaala ayaa uu iskugu daray nebinimada iyo boqornimada, nebiguha?
Nebi Suleymaan.
Nebi Suleymaan. Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saacad baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Aad iyo aad baa barnaamijyo wanaagsan, yani waan aad iyo aad baan ugu farxsan in loo qabto barnaamijyada noocan oo kale ah dadka. Insha Allah waxaan laga faa'iidayaa aqoon kororsi iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u fara badan, diinta ila fahmo, dadku fahmaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Adan Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijkeena dhegeystayaal dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, markanse qadar xayeysiisa.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshada dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda mishiin boganaya socdaal ah bilooyin, bilaaliya caagad galaana buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok Ku ogaada, Inog waa saliid ku abtirsata petroleumka Imaaraadka Carabta oo original. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada daba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Qadarka xayeysiiskaana dhegeystayaal haddaynu intaasi kaga nimaadno, aynu dib ugu laabano mar kale dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataa xiga ha ku bilaabo magaciisa oo saddexan.
Magacaygu waa Axmed Abiib Ibraahim, walaal baan ku dhowahay.
Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaa Aflaxina guddoonsiinaysaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo cilmi kala kororsi. In su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waddan ka mida wadamada qaaradda Afrika oo waddan kale ku dhex yaala.
Haddaan su-aasha isku dayo, wadan qaaradaha oo wadan kale ku dhex yaala waa Somaliland.
Somaliland. Isku day wanaagsan, semada siibin. Rabadan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Siciid Cali, waan ku dhaway barnaamijka.
Su-aal baan ku weydiin doonaa sidaan asxaabtaadaba u weydiiyey. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin baad heli doontaa, haddii kalena waynu isku soo ducaynaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa waddan ka mida wadamada qaaradda Afrika oo waddan kale kusii dhex yaala.
Wadankaas haddaan isku dayo oo wadanka Morocco.
Morocco. Isku day wanaagsan, semada siibin. Rabadan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waxa weeye waa Cabdiraxiim Faad Muuse, waan dhawa.
Waxaad ka mid tahay ka qayb qaatayaasha galabta ka qayb qaadanaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Barnaamijkanna sidaynu loo soconno, hadba cid aan la kulanno ayaanu su-aale ku weydiinaa. Qofku hal su-aal ayaa la weydiiyaa. Su-aashaasi waa su-aal toosa. Haddii uu garto abaalmarin ayuu leeyahay, haddii kalena waa cilmi kala kororsi un. Su-aashaan ku weydiinaya markaa waxay ka odhanaysaa adiga kuu soo baxday: waxaad sheegtaa waddan ka mida wadamada qaaradda Afrika oo waddan kale kusii dhex yaala. Waa wadankii?
Wadan ka mid ah wadan qaaradda Afrika oo wadan kale kusii dhex yaala.
wadamada qaaradda Isagaa kusii dhex yaala.
Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, South Africa.
South Africa. Isku day wanaagsan, samada siibin. Rabadan mubaarak. Aan kusii socdo barnaamijka. Magacaaga saddexan.
Shakiib Mustafa Maxamed.
Shakiib, soo dhawow. Isla su-aashaasi aan saaxiibkaa weydiiyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waddan ka mida wadamada qaaradda Afrika ku yaala oo waddan kale kusii dhex yaala.
Maxaa tahay qaaradda hee?
Waddan.
Wadan.
Ha, dal ka mida dalalka qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika.
Dalkaasu dal kale ayuu kusii dhex yaalaa.
Dalka lagu sii dhex yaalaa. Wallaahi su-aasha.
Aad baad mahadsantay. Radan mubaarak baanu ku leenahay. Weli barnaamijkeeni Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog ayaynu ku guda jirnaa. Magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Ilyaas Xuseen.
Cabdiraxmaan Ilyaas, soo dhowow waanu ku leenahay. Sida aad arkaysaba asxaabtaada hal su-aal baan weydiinayey, isla su-aashiiba adigana ku taagan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad garato. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa dal ka mida dalalka qaaradda Afrika oo dal kale kusii dhex yaala.
Su-aasha haddaan isku dayo waa Morocco.
Morocco. Isku day wanaagsan, samada siibin. Rabadan mubaarak baanu ku leeyahay. Rabadan mubaarak. Soo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Cabdi Cilmi Ducaale.
Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa waddan ka mida wadamada qaaradda Afrika ku yaala oo dal kale kusii dhex yaala.
Markaan su-aashaas ku dayo, waxa weeye dowladda South Africa waxaa ku taala dowlad yaroo la socota la yidhaahdo dhexdeeda, taasaan malayna.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxda baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. In barnaamijyada noocaas aad aragta?
Barnaamijku waa fiican yahay, waa aqoon kororsi, dad badan baa ka faa'iiday, waayo wasiiba dee dhalinyarada iminka iskuullada ku jirta aada bay u xiiseysaa, in badan bay yimaadaan iyaga oo su-aalaha iyo jawaabaha raadinaya. Marka barnaamijka aad aad buu fiican, waana soo dhaweyneyna inta uu socdo Ramadaan.
Galabta guud ahaan barnaamijkeena Ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay baqadaro berri hadaan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmayno, aniga intii kale igala qayb qaadatay waxaan iga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.